Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal culus ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba khasaaraha ka dhashay howlgalkan iyo tillaabooyin milatariga oo markale ay sheegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay qaadayaan saaxiibada caalamka oo howlgalkani ka caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qorsheynaya in ay canqaabaan kuwii ka dambeeyay weerarkii Hotel SYL. Haddaba saraakiil lagu helay inay ku lug lahaanshaha arrintan oo xabsiyada loo dhaadhiciyey iyo baaritaano dheeraada oo weli socda, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxa ay qaadanaysaa go-aan deg dega oo markaasi ku aadan dalab culus ay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dalabkaasi waxa uu ku aadan yahay iyo qorshaha cusub ee dhinacyadan ay bilaabayaan, wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaana ATMIS ayaa howlgal culus ka sameeyey aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay howlgallada ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay sameynayaan inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa waxay sheegeen dhaqdhaqaaqyadada ay ka sameeyeen degmada Balcad, ayagoo markaasi isku fidiyey een hareeraha magaalada oo ku yaala markaasi wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar, halkaasina baaritaano dheeraada ay ka sameeyeen si ay kaga hortagaan dhagarta iyo sidoo kale weerarada ay maleegi karaan kooxaha ka tirsan Shabaab. Ciidamada howlgalkan wada ayaa waxaa horkacaya ana saddex xidigle Xasan Cali iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Burundi ana Gaashaale Netanyahu, iyo sida lagu sheegay ana war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gabiyey ATMIS, kuwaasi oo gudaha Soomaaliya ka howlgalayay dhowr iyo tobanka sana ugu dambeeyey. Ujeedada ayaa ah in markaasi laga hortago weerarada ay halkaasi ka abaabulaan Shabaab, maadaama in lagu jiro bisha Ramadaan, inta badanna weerarada Shabaab ay markaasi magaalada Muqdisho ka fulinayaan iyo qeybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka abaabulaan deegaanadaasi. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee fadhigood yahay ana saldhigga Ceel Gelow iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo kordhiyey roondooyin wadajira oo ay ka sameynayaan aagga degmada Balcad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ay uga hortagaan weerarada ay aagagaasi ka fulinayaan Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale howlgalkan ayaa si waxaa wadajira u wada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS lagu xaqiijiyey in amniga markaasi wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar inta badan ay markaasi soo galaan maleeshiyaadka, halkaasina ay miinooyin geliyaan. Howlgalkan oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidamada Burundi iyo sidoo kale saddex xidigle Cali Xasan oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale sugayay ammaanka wadada muhiimka ah ee isku xirta Jowhar, Muqdisho iyo sidoo kale Balcad ee markaasi Shabeellaha Dhexe, ayay mar kale arrintaasi ku dareen. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsana, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga deegaanada ay howlgallada ka sameeyaan ciidamada dowladda, iyadoo cabsi weyn laga qabo in Shabaab weeraro bartilmaameed ay ku qaadi karaan ciidamada Burundi iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah gobolada wejiga koowaad ee dagaalka lagula jira Shabaab intooda ugu badan ay ka socdeen, isla markaana dagaaladii halkaasi ka dhacay ahaayeen kuwo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigyadaasi ayaana loogu baaqay inay sii xoojiyaan howlgalkooda si ay Shabaab kaga guulaystaan, deegaanadaasina ay kaga saraan dhinacyada xilligan ka sugan, sidoo kalena lagu dhammaystira qorshaha wejiga koowaad ee howlgalkaasi. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya inay cinqaabaan kuwii sahlay weerarkii ka qadhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare baaxad la isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya in tilaabo laga qaado xubno ka tirsan dowladda si markaasi looga jawaabo weerarkii Shabaab ay ku galeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Labadan mas-uul ayaa tan iyo weerarkaasi waxay qaadeen tillaabooyin ay ka mid yihiin in ay dhaawacyada ku booqdaan isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho oo la dhigay dad badan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tagay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa saraakiisha ka Warbixin horudhaca oo ku aadan xogta weerarkaasi iyo sidoo kale qaabka loo fuliyo xogaha ay ka heleen. Wararka ayaana sheegaya in laamaha ammaanka ay wadaan baaritaana ay ku aruurinayaan sida uu weerarkan u dhacay iyo sida markaasi shabaabkii weeraray hoteelka SYL ay ugu suurta gashay in hoteelkan amnigiisa si weyn loo adkeeyo, islamarkaana ku yaalna ammaanka aagga madaxtooyada laga sugo ay ku galeen, iyo tillaabooyin kale oo madaxweynuhu uu ka dalbaday ciidamada inay qaadaan maadaama agagaarka Villa Soomaaliya uu weerarkan halista badan ka dhacay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada xafiis ee dalka ugu sarreysa ay hay-adaha amniga ka doonayaan macluumaad sax ah ciddii markaasi lagu cinqaabi lahaa dayaca amnigana ay lagu tuhunsan yahay ayagu ay u rabaan sidii loogu talagalay inuu u dhacay. Weerarkan waxaa loo arkaa mid la fududeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shaki weyn ka qabaa cidda fududeysay, iyadoo sidoo kale Xamse Cabdibarre uu booqday maalmihii lasoo dhaafay xafiisyada kala duwan ee laamaha ammaanka loogu arrimiyo, sida taliska nabadsugidda Habarqadiijo iyo goobaha kale ee muhiimka. Waxaa jira tuhun xoogan oo ku saabsan in weerarkan ay markaasi ku gacan leeyihiin xubno ka tirsan dowladda ama saraakiil ciidan oo fududeeyey, sababtoo ah aagga weerarkan uu ka dhacay waa mid xitaa ay adag tahay inuu ka gudbo qof shacab ah oo aan haysan kaar aqoonsi dowladeed. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay saddex askari, halka 27 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, oo isugu jira 18 shacab ah iyo sidoo kale sagaal askari, sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Qaasin Axmed Roble, kaasi oo warbaahinta la hadlay wixii ka dambeeya markii weerarka lasoo afjaray. Weerarkan ayaa noqday kiisii afraad ee Shabaab ay ku qaadaan hotel ku yaala magaalada Muqdisho tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteeladii ugu dambeeyey ee la weeraray ayaana kala ahaa Birla Beach, Villa Rice iyo sidoo kale Xayaat, waxaana ugu dambeeyey hoteelkan kaasi oo dad badan waxyeele ay kasoo gaartay, kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kadib weerarkii hotel Xayaat oo dhacay bishii Augosto ee sanadkii 2022-dii. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xiligaasi waxa uu ku hanjabay in ay dowladdu tillaabo adag ay ka qaadi doonto kuwa ku guuldaraystay in markaasi waajibaadkooda ay gutaan kana hortagaan weerarada noocan oo kalea. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi ku daray in lala xisaabtami doono cid kasta oo ay markaasi ku caddaato in ay hawsheeda dayacday, isaga oo markaasi yiri lama aqbali karo in ay wax noocan oo kale ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana nama qabato in ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray arrintan ay ku guuldaraystaan saraakiishooda sugidda amniga. Hadalkan adag ee Xamse Cabdi Barre uu xilligaasi jeediyey, isagoo markaasi sheegay sidii caadada ahayd in aanu ficil muuqda ay kaga jawaabi doonaan arrintan, ayna keentay in weerarada hoteelada ay halkoodii kasii socdaan. Shabaabka ayaa muddo dhowr iyo toban sana ah weeraro ku haya hoteelada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dad badan ay dhibaato ugu geysteen. Dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray ayaana lagu dhaliilaa in aysan markaasi waxba ka baran weerarada ilaa markaasi heer adag ay gaaraan, waxaana dhif iyo naadir ah in markaasi cid loo maxkamadeeyo ama markaasi loo qabto weerarada oo laga geysto hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Si kastaba hatee, madaxda qaranka ayaa hadda la eegaya tillaabooyinka ay qaadi doonaan kolka dhowr cisho ay soo socoto, maadaama xidigana lasii baadigoobayo dhacdooyinka rasmiga ee ku saabsan weerarkan iyo tillaabooyinka ay habboon tahay in la qaado. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.